Habsami u socodka imtixaankii sanadkan 18 19 oo aad arkayso inuu aad iyo aad iyo si laxaadle uga duwan yahay imtixaanadii dalka soo maray. Waxaa cajiiba, saaka waxaan soo maray 10 iskuul, 10-kaa iskuul oo ugu horreeyey Faarax Omar, Axmed Gurey, Quulle Aadan, Alifdoon, Dayib Gurey, Alhuda, Maxamed Cali Dayib, Faadimo Biixi, Macalin Daa'uud. Waxaan aad iyo aad ula yaabay anigii mas-uulka ahaa ee waxbarashada ugu faraha dhuudhuubnaa iskuullada, iskuul imtixaan ku jira oo 24 kalaas ama 14 kalaas ku jiraan oo aan midh sanqari ka jirin. Waxaa kaloon la arag arday sita telefoon oo laga soo saarayna ma jiro. Waxaad halkaa ka arkaysaa in tayadii waxbarashada loo soo jeestay, inay waalidkii fahmeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya waalidka ubadkii ka reebay telefoonada ee yidhi waxaa taqaanaa soo ka soo shaqee.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guulo aada u ballaadhan oo aan runtii ay ku guul daraysteenba waddamada geesaha inaga xiga inaynu gaadhnay. Taana madaxweynaha aad baan uga mahadinayaa, wasaaradda waxbarashadana aad baan uga mahadinayaa. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan dadyowga ku howlan tacliinta sare naftigooda aan halkan uga diro fariin, gaar ahaan daneeyayaasha iyo dadka ka shaqeeya tacliinta sare, jaamacadaha iyo wixii la halmaala. Waddankii tacliintiisii saray u socotaa, tayadii waa laga shaqeeyey, dadaallo fiican bay muujisay wasaaraddii waxbarashada iyo madaxdeedii. Annaguna runtii dadaalka iyaga waa sii laban laabayna, annagoo la shaqeynayna wasiirka wasaaradda waxbarashada, haddaanu nahay komishinka tacliinta sare iyo runtii agaasinkaba. Waxaanu jecel lahay in quality controlkii iyo tayadii jaamacadaha runtii mar labaad aanu dardargelin doono, shaqooyin fara badanna la qaban doono, taana ay u diyaargaroobaan madaxda jaamacaduhu inay nagala shaqeeyaan guud ahaan qarankani sidii u taabageli lahaa oo uu u soo saari lahaa xirfadlayaal aqoon leh oo runtii ka jawaabi karaya environmentiga aynu ku nool nahay, ka regionka iyo ka caalamkaba.
Waa maalintii labaad ee uu inoo socdo si nabadgelyaha inoogu socdo guud ahaan dalka imtixaanaadkii shahaadiga ahaa min Buraan ilaa Lowyacaddo. Waxaa Ilaahay mahadii ah in sana dugsiyeedkan 2018 2019 uu kaga duwan yahay sanadadii hore degenaansho fara badan, degenaansho fara badan meel kasta. Imanka iskuullada markaad aanu kormeer ku soo samaynay, waftigii wasiirkaan la soconayay, agaasimaha guud wasiirkuna hogaaminayey, guud ahaantood runtii sida hawshuu socotay si degan bay ahayd. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo iyaduna guul weyna runtii oo waxaan ku uri muxuu ahaa wax lagu farxa ah in imtixaanaadka shahaadiga ahi ay gaadheen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland isku mar ay ka bilaabmeen. Waxaan kuriyada roob jireen, xaalada adagi jireen, oo gaadiidka qaarkii ay waxaan kuri muddo 24 saacadood ay dhiiri ku jireen.
Ilaaha nabadda iskugu keenay, imtixaankii nabad inoogu bilaabay inooguna waday ilaa imika. Waxaana ka rajeynanaa Ilahay inuu nabadda inoogu dhameeyo. Waxaa kaloo salaamaya wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo madaxda wasaaradda oo dhan guud ahaan, runtii oo si hagar la'aana howlaha imtixaanaadka muddadaa bishii u dambeysayba aan runtii hagran. Iyagana wax hambalyay iyo salaam baan u dirayaa. Waxaa kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka runtii oo isaguna wasaaradda waxbarashada sanadkan aad noo sharfay oo imtixaanaadkii nala daahfuray runtii oo wakhtigiisii qaaligaa nagala qayb galay, isagana hambalyaan u dirayaa maadaama nahay guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka. Waxaasoo dhanna dee aan u arkayay inay caawinayeen imtixaanaadkii aanu muddada runtii ku soo dadaalaynay, noomana suurtoobin de haddaan madaxda wasaaradda iyo madaxda qarankuba aan hareeraha runtii nagaga jirin. Marka dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo jecel runtii in aada ugu mahadnaqo gobollada bariga fog iyo Buuhoodlaba oo runtii weliba Baran gabadha aari ooge la yidhaha Foosiye Jibriil oo runtii muujisay karti aad iyo aad iyo aad u badan oo ugu yaraan 2 maalmood dhoobo ku jirtay oon haddana mar keliya aan niyad jabin kana gaadhsiiso Ilaahay u sakhiray, iyaduna dadaalkeygii ay la timid oo imtixaankii laga qaadayey caasimadda iyo kii Baran laga qaadayey iyo Buraan mar wada dhaceen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa runtii. Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Baranna waanu mahadnaqayaa oo runtii iyaguna si fiican ula daahfuray imtixaanaadkii markuu meesha gaadhay. Marka guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda Somaliland oo moodo wacyigelintii wasiirka iyo agaasimaha guud iyo annaga iyo aanu bixinay Aad moodo inay dhagahoogii ku dhacday.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maalintii labaad imtixaanku si qurux badan ku dhammaaday. Xafiiska imtixaanaadka, gudoomiyaha Daawud Maxamed Faarax iyo shaqaalaha kale, guddoomiyaasha waxbarashada, madaxda kale ee wasaaradda, gobolladoo dhan buu runtii ka socdaa imtixaanku iyo goobihii dhammaan loogu talagalay. Wax rabshada iyo wax dhibaato imtixaanka goobihiisa laga soo sheegay ma jirto. Waxaa kaloo runtii ammaan mudan in ardaydu ay qaateen fariintii wacyigelinta ahayd ee wasaaradda oo aanay iskuullada iyo kalaasyada la imanin markaa wax moobil ah. Taana waan ugu mahadnaqaynaa ardayda iyo waalidka labadaba. Ilaa iminka waxaa lasoo sheegaya Hargeysa guud ahaan laba moobil oo keliya lagu arkay, markaa iskuul, laba iskuul oo laba moobil lagu arkay baa jira. Inta kale marka waa ka nadiif weyn moobiladu. Gobolladuna waa sidaas leeg. Sharaf iyo runtii waxay muujinaysaa iminka dadaal iyo karaamay muujinaysaa. Ujeeddada imtixaanka loo qaadaya waxa weyan ardaygii wax bartay in markaa la dhiirigeliyo, kii aan dadaalina markaa laftiisa dhiirigelin noqoto sanadka dambe soo dadaalo. Wax kaloo ka hooseeya ma jiraan. Tartan gobollada udhexeeya ma jiro. Qiimeyn wasaaraddu gobollada ku kala qiimeynaysa baasitaanka iyo dhicitaanka ma jiraan, laakiin waxaanu ku kala qiimeynaa gobollada sida fiican imtixaanka u galay ee bilaa qishka ee bilaa nadiifta ku galay ayay wasaaraddu dhiirigelin doontaa. Gobollada laakiin qishay, hadhow qishka dee waraaqaha laga arki doonaa, ama mas-uuliyiinta gobolka ha fududeeyaan ama howlwadanada kale ha fududeeyaane. Kule gobolladaas anagu hoos baanu eegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Ardaydana runtii kalsooni inay imtixaan ku galaan baan u jeednaa. Imtixaanku ma adka, ciqaab maaha, waxa weeye waa qiimeyn weyn. Imtixaanadeena runtii sharaf bay leeyihiin, adduunkana way sharaf bay ka leeyihiin, gobolkana ku noolana sharaf bay ka leeyihiin. Sababta maanta madaxweynuhu sanadkan u furayna waxay qayb ka tahay markaa sharafta iyo karaamada imtixaankeenu leeyahay in lasii xoojiyo. Marka inagoo sharafta madaxweynahana ilaalinayna, waxaan u baahanay marka in dadaalkii la sameyn jiray oo lasii labalaabo. Maanta wasiirku ilaa saaka ilaa imika iyo shalay mar qura xafiiska ma fadhiisan, howlwadeennada kale sidaas leeg, iskuulin baa la taagnaa runtii. Ujeedaduna waxay tahay marka in la ilaaliyo tayada imtixaanka. Ilaahay labadii cisho hore nagu guuleeyey, shantii cisho, saddexdii cisho ama afartii cisho hadhayna sidaas leeg baan rajeynaa insha Allah inuu guul ku dhameeyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sidoo kale shaqo qaran iyo dhalinyarada shaqo qaran ka shaqeynaysa oo si hufnaan leh, si daacadnimada iskuulka uga shaqeynaya. Ciidamada ammaanka iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, kuwa sirdoonka iyagana si leeg baan ugu mahadnaqaynaa, shirkadaha telefoonada, wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda howlaha guud, dhammaan wasaaradaha wasaaradda waxbarashada la shaqeeyo o dhan, ciidamada ammaanka iyo kuwa nabadgelyada, dhammaantood aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda, mudane Cismaan Jaamac Aadan.
Wasaaradda waxbarashada oo keliya kamay bixi karteen howlahan. Waxaa runtu ay tahay xafiiska imtixaanada ee uu horwadeenka ka yahay Daawuud ka sokow, howlahay qabteen ee imtixaanka qoridiisa iyo meelmarintiisa ka sokow, waxaa nagala qayb galay wasaarado iyo hay-ado ay ka mid yihiin hay-adda howlaha guud iyo gaadiidka ee uu wasiirka ka yahay Cabdilaahi Abakor. Haddii wasaaraddaasi aanay ka qayb gelin howlihii cimiladu ay la timid ee banka Saraar, sidan maanta aynu ka rayraynta leh ee aynu imtixaankeenii loo qaadanayaa may suuro gasheen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkaasi. Waxaa kale oo hay-adihii la shaqeynaysay RDA da oo kale iyagana waan mahadnaqaynaa, ciidamada bilays iyo militariba iyo sirdoonba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardayda qaranka, waxaan ujeedaa shaqaalaha qaranka, shaqada qaranka ka qayb galay, iyagana si wanaagsan bay u socdaan. Waa rag iyo dumar lasoo baray anshax wanaag, wadaniyad, kala dambayn. Haddii arrimo iyaga ku saabsan ay yimaadaan, annagu kama talina, iyagaa isu taliya, iyagaa go-aanka gaadha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee howlaha ay wadaan. Waxaan sheegayaa oon halkan ka caddaynayaa, ilaa imikadaa aynu taaganahay oo maalintii labaad oo duhur ay tahay imika, haba yaraata ee wax dhibaato ah oo imtixaanadii ka yimid sida loo qaadanayo ma jiraan. Sida runta ah, iskuullada imtixaana lagu qaadayo markaad gasho, annagu halkan kolley aanu joognay Hargeysa, inta kalena waa la mid, waxaad moodaa ina iskuulkuba uu cidlo yahay oon cidi joogin iyaad moodaa. Waxaad odhanaysaa, war ninkii ilaalinaya iskuulka maybaad inaad doondoonto ay kuu kalifaysaa. Waxay taasi caddaynaysaa Kalsoonida ka socota iyo habsamida imtixaanku u socda ee qof hadlaya iyo qof wax odhanaya midnaba aanu jirin. Door weyn waxaa ka ciyaaray sidan wanaagsan ee imtixaanadu ay u socdaan dhiirigelintii madaxweynuhu markuu shalayto furayey imtixaanada uu ardayda dhiirigeliyey ee waddanka dhinac walba laga dhegeysanayey, laga arkayey, ee madaxweynuhu ku sheegay arday waliba in uu noqon karo wuxuu doonayo hadduu waxbarto, ay ku xidhan tahay aqoonta kolba uu la yimaado iyo siduu uga shaqeeyo, ugu dadaalo waxbarashadiisa. Dhiirinta madaxweynuhu aad iyo aad bay tayeynta waxbarashada ay ka tartay. Tayeyntan imtixaanadu say u socdaana imika mid weyn oo wax ka taraysa weeyaan tayeynta waxbarashada. Waxaan filaynaa sanadaha ka dambeeya imika intii ka dambeeyana Ilaahay intii uu gaarsiiyo in sidaa iyo si ka daran ay arrintu noqon doonto. Kamaan tegine waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyagana warbaahinta oo goor walba nala garab taagan, taageero iyo kolba wixii taagan laga hadlayo. Iskuulladii bay saaka nala marayeen, imikaanu halkan ka hadlaynay nala joogaan. Aad iyo aad baan warbaahintana ugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.